Raxmatullaahi wabarakaatu. Shacabka, madaxda dhaqanka, dumarka, dhallinyarada, odayaasha reer Togdheer, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad, madaxda ka soo qayb gashay xafladdan ah maalintii qaranka ee uu hoggaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan ayagana waxaan ku soo dhowaynayaa munaasabadda halkan. Imanka hadal badan oo lays yidhaha ma hadhin. Soomaalidu waxay tidhaha hoosba hadal leh. Hadalka maanta aynu wadnay ee aynu maalmahanba intii mayda wadnay wuxuu ahaa xuskii iyo xusuustii maalinta qaranka ee 18-ka Mey. Maalintan oo sidaynu horeba u sheegnay ah maalintaynu la soo noqonnay calankii lumay ee aynu baadigoobka ugu jiray muddada dheer aynu la soo noqonnay, ee sida la sheegay lagaga dhawaaqay guri dhowr mitir inoo jira halkan madaxtooyadaynu maan taagannahay, dhowr mitir u jira lagaga dhawaaqay, iyadoo Somaliland isu timi siday u dhan tahay, gobol kasta iyo deegaan kastaba isaga timi, ayaynu barakaynaynay, ayaynu xusaynay, ayaynu shucuurteenna ku muujinaynay ayaantaa jacaylkaynuu qabno iyo qiimaha inoo joogto caalamka tusaynay, cadowga tusaynay, nacabka tusaynay, gacalkana tusaynay. Ninkii ku farxaya na waa tusaynay, ninkii ka naxayana waa kaga nixinaynay. Marka munaasabaddu maanta sidaasay ahayd. Gobolka Togdheer, magaalo madaxdiisa Burco, dowlad iyo shicibba sidaa u soo dhowaysan maalintaa ee ugu dabaaldegteen ilaa saaka, ilaa xalay, ilaa habeenadan, ilaa caawa, way idinka mahadnaqaynaa. Aad iyo laxaad baanu idinka mahadnaqaynaa. Haddii la doonayo in qaran la noqdo oo dowladda noqdo oo horumar la sameeyo oo cisi iyo sharaf ay ummadi yeelato, ummaddaasu calankeeday jeclaataa, ciiddeeday jeclaataa, waxay iska ilowdaa wixii ka sokeeya, hadday qabyaalo tahay, hadday qoys qoys tahay, hadday dana gaara tahay, hadday maslaxad deegaan tahay, intaasoo dhan way iska ilowdaa. Waxay ku mitidaa qarannimadeeda iyo ciiddeeda iyo calankeeda ay isugu mid noqda min daan ilaa daan. Meelaha aynu weli ka jilcisannahay bay ka mid tahay inay waddaniyaddu inagu yar tahay oo qiirada waddanigu inagu yar tahay oo qiirada qabiilku marka marar badan ay kor marto. Markaana waa jabaynaa. Hadday qiirada qabiilku sarrayso oo qiirada qaranka hoosayso, waa jabaynaa, cadowgeennaynu u jabaynaa. Qarannimadii aynu 26-kii Juun hellay ee tasawday ee aynu soo hellay, reer Togdheerow, baadidoonkeedii sidii gabay iyo heesba lagu sheegay lambar wankaa ka ahaydeen, iminkana ilaalinteeda lambar wankaa ka tihiine ka sii ahaada, sida caaqil iyo odayba iminkaba ugu ballan qaadayseen. Waxaa timid baahiyaha iyo waxyaabaha dawlad laga tawdo. Wax kastoo la qabto baahi waa jiraysaa, tabashana waa jiraysaa. Ninkii faydnaa ee la yidhi xoolaha raac ama dowladnimada raac ama waxaa raac, isagoo dhididsan oo tacbaanuu soo hoyanayaa, wuxuu isleeyahay wax badan baa tartay. Ninkii loo shaqaynayeyna wuxuunbuu tabayaa oo horaa loo yidhi dhiilka ninna wuxuu tiriyaa inta wax ku jiraan, ninna inta madhan buu koobka eegayaa. Markaa haddaynu wax sheeg sheegno waa sidaa, laakiin hoosba hadalla baa la yidhi, waa la wada joogaa. Burco wax yaro tabaysa anu waa garanayaa. Iminka madaxweyne ku-xigeenkii baa inala jooga, carabkana waa ka tidhaahdeen, wasiirkii daakhiligaa jooga, wasiirro kaleaanu meesha ku maraynaa. Waxaad mooddaa madaxdu inay Xamar inay iska fadhiisatay sidii beriga hore Xamar loo fadhihi jiray, haddana Hargeysa la iska fadhiistay. Hargeysina waa wax dhowo, waa la isu yimaadaa. Marka dee waa laydin imanayaa. Iminka wanakanoo waanu joognaa, wiig ka hor waa joognay.
Waa soo noqonaynaa dhowr wiig ka bacdi, wixii la tabayo hoos hoos baynu isugu sheegi. Sidii raggii kale u yidhaahdeenna, nin baa maalin ka maahmaahay beri Oodweyne ka dhiisay ahaa, ninkii garanaya garanaya, 67-kii buu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ah prime minister ku soo maray gawaadhi Land Rover ah. Raggaa iga waaweyn Maxamed Kaaniya way garanayaan. Land Roveruu dalka o dhan ku soo maray. Anigu markaa iskuulka intermediate-ka Oodweynaan ku jiray, fasax baanu ahaynoo Lamlaxaan joognay. Nin DC aan u malaynayo inuu reer Caabud Waaq ahaa ayaa shiriyey dadkii joogay xadka ee Laamulaxiyo eeryada. Wuxuu yidhi, "Ra-iisul wasaare baa soo socdee, waxay yeeshaan sida dowladda loo maalo mataqaaniine, dowladdu hal kama liidata," buu yidhi. "Hal oo neefa xoola ah ayaa u yeedhiyay dhaanoo muqaysaan," buu yidhi. "Heble heble heble baad tidhaahdana way soo kacdaa, waa bannaysitaan, markaasaa salaaxdaan, markaasay darartaan oo caanaha ka maashaan. Dowladdu waa sidaas oo kale," buu yidhi. "Haddaad gujisaan hashaas waxba dhiiqi mayso." Taasuna waa tilmaan. Waxaanan idinku bushaaranayaa dhowaanna waxaa noo hadhay madaxweynuhuna waa imanaya, waa idin soo hadalhayey reer Togdheerow. Markaa halkaa madax meel ka sarrayso la salaaxa ma jire. Mar haddii odaygiina idiin imanayo, cagta waa laydinku badinayaa ayaamaha soo socda. Taana ogaada. Wax sheeguna wuxuu noqonayaa munaasabad walba iyo halkeeda. Waana idinka mahadnaqaynaa aad iyo laxaad wixii qaabkii ah maalinkan maanta ah u muujiseen ee cadowga ugu jabiseen shucuurtiinnii wadaninimo. Burco waxay tahay xuduntii Somaliland, waxay tahay sidaa idinkuba sheegateen ee taariikhda ku jirta. Halgan kasta ama horumar kasta haddaan Burco laga bilaabin oo ficilkeeda laga bilaabin ma kaco. Waxaad mooddaa xaggan barigana inay hawshu ka soo yaro dhowaatay. Waxaa halkaanaan leeyahay sidii caaqilkii sheegay abtigay ahaa ee Baashe, inaad ka rumaysaan, inaad ku midowdaan qarannimada, inaanaydin u kala hadhin difaaceeda. Ciidamada madanigana waa hambalyaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaynu raacinaynaa ku soo dhoweynaa wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed. Sacabka.